Maxamuud Axmed Cali Foundation oo ah urur ka shaqeeya howlaha tabarucaadka dadka tabaalaysan iyo garab istaagga ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee Somaliland ayaa waxa uu deeq afur ah gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Muuse Cabdi oo ku yaala tuulada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Dugsigan oo ah dugsi ay wax ka bartaan arday ka kala yimid gobolada Somaliland, islamarkaana isugu jira arday barata qeybta shareecada iyo sidoo kale arday iyagu dhigata qeybta dugsiga hoose dhexe. Deeqdan ayaa uu ururku u wakiishay isla ururka gacanta ku haya maamulka dugsiga Sheekh Muuse Cabdi ee loo yaqaano Sumbul Organisation. Maxamuud Daahir Caraale oo ah maamulaha dugsiga boardingka ee Xaaxi ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay deeqdan afurka ah ee uu ururku soo gaadhsiiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkani waa boardingkii Xaaxi oo ay dhigtaan arday fara badan oo boqolaala oo loogu sameeyey iftaar ama afur. Marka waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay maamulka iyo howlwadeennada dugsigan, waxa weeye mu'asasadda khayriga ah ee samafalka ah ee Maxamuud Axmed Cali Foundation. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Ramadaan oo ah maaragtay waxa weeye aakhirkii Ramadaan, waxaanu leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Hay-addanna waxaanu Ilahay uga baryaynaa midii maaragtay waxa magaceeda uu raago oo macnaha waxa weeye ummadda u adeegta abad al abad ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Wayna ku mahadsan yihiin, yacni iyadii howlwadeenadan howlwadeedyadeeda dhammaan waanu u mahadnaqaynaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sumbul Organisation, Xasan Axmed Cali Qorane, oo ah ururkii loo soo wakiishay deeqdan, ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey cid kasta oo iska kaashatay sidii ardaydan loo soo gaadhsiin lahaa deeqdan afurka ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa hay-adda Maxamuud Axmed Cali Foundation oo na soo gaarsiisay afurtan iyo iftaarkan waxa weeyaan barakaysan ee halkan ardaydu waxa weeyaan ay ku cunayso. Runtii aad iyo aad baanu Maxamuud Axmed Cali Foundation ugu mahadnaqaynaa. Horena way noo caawiyeen, maantana waxa weeyaan wayna soo caawiyeen. Ninka muxsinkee laga soo qaadayna Ilaahay subxana wa tacaala jannadii ha geeyo, kuwa soo qaadana Ilahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo, kuwa ka shaqeynaya Ilahay jannadii ha geeyo. Waxaanu ka codsanaynaa wakhtiyada dambe iyo waxa weeyaan ramadaanada dambe inay sanoo kale noogu sii wadaan. Sidoo kale caawimooyinka ayna siin jireen, maadaamay horeba noo caawiyeen xilliga abaaraha, inay dibna noo caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inay noqoto Maxamuud Axmed Cali Foundation tii jirta ee joogta weligeed.
Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.